Inay ku laabo hurdada ku laabo.
Assalaamu calaykum. Hello everyone, ma ku jirtaan? War iska soo gala, iska soo gala. Good news baa idin wadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa idin salaama dhammaan Soomaali weyn meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, Africa, Asia, Europe, America, Asia, Australia. Soo gala. Waxaa idiin wadaa bishaaro loo baahnaa inay mar hore dhacdo, loo baahnaa in mar hore, maxaa la ii sheeg, lasoo sheego warkaan. Dayaxa oo ciyiilo, war soo dhawo. War waan ciyiilo, soo ma jeedo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeqaa la ibaaninaya? Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrintii dhexdeena taalay muddo badan, aniga iyo, maxaa la ii sheeg, Daahir Calasow, abtiga Daahir Calasow, oo maxaa la ii sheeg iska soo gabagabowday, soo xalismatay, dad waaweyn dhexdeena galeen, aniga asagana wada hadalnay. Hadda waxaa lahaa ii sheeg, hadda wixii ka dambeeyo aniga iyo waxaan bulshooyinka Soomaaliyeed u wada sheegaya, aniga iyo Daahir Calasow in wax dhexdeena yaallo oo dagaal la dhaho aanay jirin, oo dad waaweyn ay galeen, aniga isagana wada hadalnay. Dee waa kaasaa, ku bishaareysta. Sharta waa maqli jirteen, kheyrka maqla. Dagaal, maxaa la ii sheeg, wiil kuma dhashay, wiil unbaa ku dhinta. Waqtigaana, maxaa la ii sheeg, inay cuqdada soo gaarto looma baahnayn 3 maalin ka badan. Maxaa la ii sheeg, waaba dembi. Inagu dad muslimiin baa nahay. Waa mahadsantihiin. Wax dagaal la yiraahdo ma jiraan, intaas ku bishaareysta. Asagana abtigay cafis baan ka dalbanayaa, waa iga weyn yahay, anigana waan cafiyey. Idinkuna waad mahadsantihiin. Thank you very much, guys.